War muud gelina inaa muud galkayso way wada murqasan calaa hooyadu keelday dad wada murqaansan baa la hadlayo mac ka wada dhig muud galina. Dadku inay is dhegeystaan baa qurux badan. Waa ma ninkii ma nindii lacag ururinaya oo hub iibinaya oo Habar Jeclay galab dagaalka in leh oo siidhiga ii qaatay mise nin kale? War ninkaa siidhiga ii qaatay, Habar Jeclo is abaabula oo dhaqaalo ururiya oo hubka iibiya, ka qurbaa jooga ha soo dego oo qori ha qaato, furinta ha iska xaadiriyo yidhaahda mooyaane, nin kale oo manaawaal kaaga sheekeynaya Habar Jecloy ha aamin. Waa inaad qabataa, waa inaad qabataa ayaa waajiba. Soomaali way kuu soo diyaargarow dagaalkii Boqodharkeelana dijaabu ahaa. Habar Jecloy, wallaahi qaac baa kaa yeedhisa, oo bilaahi qaac baa kaa yeedhisa, oo tullaahi Habar Jecloy qaac baa kaa yeedhisa. Inamadii ilaa Cumar Jibriil ee Salomadow iyo kuwii Salomadow baa halkii taagan oo difaacay ku jira. War yaa dagaal yaa rag baa inta laysay ayaa ii fadhiisanaysaan. Haddana raggii maanay kuu maqnay baroorta ka dhacasay tolaay absamowda socotoodii arkay. Haye, maa lagu diyaar garoobay? Cadowgaaga waa kuu diyaar garoobaya. Awooddii abid ugu weyneedna waa lagu saaray, ciidankaagna iyagoo fafadhiyaa ku tusaya oo hubkii laga dhigayba mooraa lagu wareejina mooro. Ninka hawshaa wata mashruucan soo qaatayna in adeer nin kale maaha, waa Boqor Burmadow. Dadku ma fahansanaa. Anigu waan ila hadlay in badan, in badan waan degay, laakiin waxma maqashaan. Qofkaa qiimo kula leh, hal shaksi baa qiimo kula leh oo maalintii dhinta. Boqor Burmadow rasuul maaha Ilaahay soo diray, waa qof adiga kula mid ah, waa qof adiga kula mid ah. Waa raggaa dhimanaya ka qaalisan baan aaminsana. Ninka qorigu ku dhacay, xabadda ku dhacaysa, Boqor Burmadow igala qaalisan aniga. Dhalinyarada iga dhimanaysa. Boqor Burmadow awalba winter buu ahaa, waad ogeydeen. Somaliland winter buu ka ahaa. Iminkana wuxuu ku leeyahay ciidanka madaniga, ciidanka qaranka lagu dhex daro. Waryaaneen, war Habar Jecloy, war cidi kuma maqnaa, ceel kuma qodna. Waar Habar Jecloy, meynamada yaryare ee Boqodharkeelaya og jooga dagaalka u banaynaysa in lagu laayo meesha doonaysaan. Habar Jecloy, war ma giiman baa dantiini ku ilowdeen? War ma diin waa qof qurbajoog dhaqaalo ururiya, ciidanka ururiya oo dagaalka gala le. War qof Habar Jeclo dagaal hadalaya ma aragtay? Annagaa wax aragnay qof Habar Jecla oo dagaal galay. War meesha waxbaa ku jira, meesha waxbaa ku jira. Anigu afhayeenkii daacadda ahaa baan Habar Jecloy. Ciidamada qaranka gacanta lagu dhigaya, Ilaahay ogyahay baan kuri, gacantana waa lagu hayaa. Iyo xogtan ogahay aan huwanta ka ogahay, anu nin huwanta dhegeystanahay, huwanta waa ku dhex jiraa. Waxay ballan ku qaaday inay gubaan Boqdharkaynle oo ay gubaan Oog, ay qabsadaan saldhigga Oog, oo ay qabsadaan haddii Alla ku idmaayo Qorolugud. Waxay adeegsanayaan waa saaxir iyo balaayo. Rag baa u shaqeynaya Isaaq ah oo Boqor Burmad uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Suldaan Siciid, oo xukuumaddu ka mid tahay, oo Ilaahay og yahay, Ilaahay og yahay. Qoom kalaa ina qabsaday. Haddaad isdhigan lahaydeen Habar Jeclay, war nihir nihir baa TikTok u joogtaa. Habar Jeclay, yaad isku hadleynaysaa? Habar Jeclay yaa usoo gurma jiray? War ma Isaaq baad gurmiga ka sugaysi? Wallahi lagu iman maayo. Arabna waa la hayaa. Arab baa ugu dhiig kula aragna. Arabna waa la qabtay, Arabna waa la qabtay, mooraa lagu wareejiyey. Sixir waxa la yidhaha la adeegsanayaa. Hadalkayga ha dhayalsanina. Sixir iyo saaxir iyo balaa wixii gooja cadda ka dhex kaca kale ayaa la adeegsanaya. Dadku ma oga, dadku ma og, way dhayalsanaya. Wax sixir laana ma jirin ku leeyahy. War ha sixirku waa jira. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa la sixray. Wadwaanatiini dowlado badan baa lagu qabsaday. Waxaan anaa runta ku sheegay, dowlado badan ayuu Maraykanku ku qabsaday waxaan mooradan iyo sixirkan iyo waxaan. Habar Jecloy, maanta daawaha saaranti. Dagaalkii ayaantii dhoweydna wuxuu ahaa tijaabo, tijaabo lagugu eegayey inaad isdhigatid baa la doonayey. Inaad isdhigatid, ciidankana aad aamintid ayaa la doonayey. Boqor Burmado anigu ciidankaa aamini mayna buu yidhi. Wuu iska lahaa, wuu iska lahaa. Waxaanu ku lahaa marba hadal buu koonaya, marba hadal.
Isaaq buu odhanaya. Salaamu calaykum. Waan soo qabtay. Salaamu calaykum. Haye, seetiin, ma fiicantiin?
Calaykum salaam de.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah.
Ma fiicantiin? Ramadaan kariim.
Maxaa qola ma tahay dee?
Muudka yara gala, muudka yara gala soo kufiyo.
Meesha ma qabyaalad baad u furateen walaalo? Waa jacadii labaad.
Mulka naga tag, way qayiraysaa, wanaa qayiraysa, dhilaa waalan weyn. Ani naga deg inaad waalanta. Inaadeer, waxaan ka hadlay waa xaqiiq. Aan waxa xaqiiq rasmiga ku sheegayaa. Media waxa ka socda giimam baa laga ciyaarayaa baa la yidhi. Giimamkaana cidda soo fasaxda waa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, si ay u mashquuliso dagaalka, uga mashquuliso ballaaro ee nagu soo socda, inay naga mashquuliso ayay doonaysaa xukuumadda Cirana ka dambaysa mashruucaas. Nabadii nolol baa waxaan ku shaqaysataa dalkii Somaliland, nabadii nolol baa qabsatay. Haddaa fadhiya lahayd haddii kaleba qayla waxa ma tarto, ficil baa wax tara. Maantoo kale waa maalintii dee dukaamada la xidhi lahaa ee la jaatami lahaa. Maantoo kale waa maalintii dee cadowga waxa weeyaan duulimaadka nagu soo socda laga hortegi lahaa. Anigu Habar Jecla markaan ahay weliba waa isdhigtay, cidina ima maqna, cilla ima qodnaa. Markaan ahay afhayeenka SSB Habar Jecla, waan arkaa maanta xaaladaan ku jirno. Run baana kuu sheegay, anigu xogta waan la socdaa. Diyaar garow annaga xaggayga kama socdaba. Soomaali oo dhan dagaalkii awoodda lahaa hadday kusoo dul saaraysa Habar Jeclo, ciidan kusoo gurmanayaana ma jiri doono. Taa iska ilow. Habar Jeclo libin lagaaga dambeeyaana libin maaha. Ha libin lagaaga dambeeyaa libin maaha. Haddaba waan siinayaa Habar Jeclooy, ka baxa hawshan aad wadaan. Qaranna ha isku hadlayn, Isaaqna ha isku hadlayn. Dhaqaalo ururiya, kacoo bari taga, bari taga Habar Jeclooy. Giimamka iyo waxana ka baxa. War giimamka adaa lagugu mashquuliya, kac duliyo duligu dhalay hooyadaa iyo giimkaagaba was. Dhaqaalaha ku bixinaysa inay rasirkhaana oo Garxajis adeegsanayo oo huwanta adeegsanayso, maqnuud iyo maqnuud ku dhalay. Sidee dhaqaala ku dirta ciidamada yare ku dayacan bari ee waxa weeye xabadda ku sida kuwaasi naaga iyo naaguu dhalay? War Habar Jeclo madhilooyin bay noqdeen, rag iyo naagaba waa madhilooyin ba noqotay, rag iyo naagaba. Giimka waxaa ciyaarsan waxay ma giim baa ku yaala maanta? Dagaal baa ku yaale. War giimkan waa lagugu mashquulinayaa, waxaa lagaga mashquulinayaa awoodda lagu soo dul saaray. Warba qorlu saddex magaalaa la gubaya Ceerigaabo. Ilaahay wuxuu ogeyn bay ku sheegi maayo. Dagaalkii tijaabu ahaa buu dharkeene dagaal mu xukuumaddu way ka dambaysay, ma way ogeyd sababta ay xukuumaddu dagaalka u ridanaa. Aniga fadhiyay Cira 24 hours wasku telefoon. Dadka qaar loo yaqaan Cira nin dantii Somaliland wada, wallahi waa been. Waa nin Somaliland mashruuc kusoo qaateen oo berberiya boqor bulmadow odayaashanay dhowr gidir way wada socon, way isku shabakeen. Nacalaa hooyadii siilka ka yaale.
Kaalay, intaad adigu xuxuudhka Burco ku dhex xuxuudhaysa ma jiidaa tagti.
Maxaa ku qoslaysaa? Masiirkii hooyada weynaa wasi maxaa ku qoslaysaa? Qosolku waa
Dee waxaan ku qoslayaa ma taqaan?
Qosolku waa waar maxaad ku qoslaysaa iminka? Waxay de maxaa ahayd adu? Qolamaa tahay balnosha qoladaada, bal qoladaas.
Ninkaa jiidda fadhiyaan ahay anigu ninkaa jiidda fadhiyaan ahay. Waxaanoo bararaqi u ahay jiidda iskeen, ragga iskeen. Ma halkan intaa soo fadhiisatay baa war
War qolamaa tahay, qolamaa tahay, qolamaa tahay.
Waa nin reer xaqaan ahay kow.
War Dadkayga dhiirigelin naga deg. Waa reer Sheekh Saxaaqna garabeysa naga deg. Naagi naagtu dhashay hooyadaa iyo Sheekh Isxaaq was. Sheekh Isxaaq muxuu taraa? Sheekh Isxaaq muxuu ahaa? Ma ayad kursiga soo degtay baa Sheekh Isxaaq? War ninkii la dareen unbaa ila dareena Sheekh Isxaaq. Ya aan la ma intaa u dhawaaqaya, war ka kaco dagaalka gala ayaan leeyahay. Ka baxa giimamka laygu mashquulinayo inaanma beenba. Xiniftiro ku socobay. Xiniftirow, war dad wada sixran baan la sheekaysanaya qaale. Maca qof maca atashkiisa soo jeeda maca TikTok ma yimaado. Wari qof atashkiisa soo jeedo TikTok ma yimaado. Qof fitada faraha kula jiraa ku imanaya sideetan muuska iska muqaansan.
Xagaad noo soo qabatay intaana tuurtay waa maad saaranta caawa.
Wax ka hadal, qodob ka hadal.
Horta niyo waxaa giimamka la yidhaha anigu waan kasoo horjeedaa iyo bararaqda waan kasoo horjeedaa, magaran sheeka giimamkayna la soo galaan. Horta anigu waan kasoo horjeedaa kow.
Waa taagistu ka mid yahay taagista la istaagay.
Anigu Micnahan ka hadlaya inaan waxa weeyaan horta dhegeyso Cusmaanow, eeg. Halkee iga mahad celin lahayd baa ayadii aflagaadinaysa. Anigu waxaa dhiiga igu kiciyey sida aynu nahay iyo sida loo diyaar garoobay ogahay naadir nin xogta la socdaan. Ma garatay naadir?
Haye.
Markaa dadka media ina ka kiciyo, media wuxuu ka mid yahay dagaalku qayb ka yahay, media dagaalku qayb ka yahay. Ma fahamsan ninkan dagaalku waa ka daran walaa xabadda isku dhufanay.
Waa wixii laga yaqaano weyn wala weyn baa taqaaniin. Waa sheeka xamartii wey, sheeka xamartii mayna soo gashay.
De Gooja Cadde markii la qabsaday, waar Gooja Cadde markii la qabsaday, waar Gooja Cadde markii la qabsaday, waar yaa Gooja Cadde markii la qabsaday, giiman baa la bilaabay. Inaa ka warhaysi mooyaane, giiman baa socday. Ilaahay waa sii cadaabaa, been ku sheegi maayo.
Iminku si waala inoo soo galayba imika dadkii la isku wada jeeyey.
Xaadir baa ahaa. Kawre.
Imika waxaa iscaaya labadii walaalaha, inankii iyo inantii giimku wada jiray. War waanu yaabanle, waanu yaabanle liya.
Maxaa imika furimi maadaama furimi ku sugan tahay, maxaad war haysaa?
Marka wixii
Maxaad war haysaa? Ku soco.
Waxaan war hayaa, waxaan ku iri rag weligoodna weligoodna wayn ishaynay, dee waanay socotaa baashu adeer. Dee waxaan ku iri dee meel labad laydhaa ma jirto. Maye xagga xukuumadda niyo la qaatay nimanbaa niyo nimanka la shaqaynaya waa waxa weeye nimanka waa islaamka iyo waxaa nagu dhex jira maaragtay nimankaa niyo ragga dad mar walba u hodaya dee 24-ka saacadood waa marba nooc bay u hadlaya, way taageen. Waa salaadiinteena inta meel ballaaran u samaynaabaynu u oodaynaa, halkaasaynu wixii qayirana mijamijaa inta kalena ducaysteen len gowdhi way intii yaqaana way dhaaftay niyo.
Waaryaa, waar ma salaanta naga qaadan dadku maxay ahayn?
Ma kaa qaadnay kiina? Soo dhaweyn, soo dhaweyn, soo dhaweyn, soo dhaweyn, waa kaa qaadnay.
Iniga waa bil Rabadaanay, ma iska daysaan qabiilada iyo wax kale?
Midooba Isaaqna waa midoobaya, taa aamin Ismaalow. Eeg, hadday Habar Jeclo midowdo oo dagaalka u hoggaansan tahay oo sax tahay, inaar Isaaq kalena waa midoobaya, anaa kaa huba. Weligood ba hogaaminta xag reerkaasay ahaayeen, laakiin Habar Jecle maanta waxay u muuqataa in iyadii kala dhantaalan tahayba, iyadii baa kala dhantaalan, iyadii baa kala socotaa.
Ina salaad
Hal suldaan baan leenahay.
Ina salaad war fayeenkii maxaa soo caawa soo galay? Ina salaad muxuu sameeyey caawa?
Horta nin kale horta nin kale basaas buu noqday. Ina sii arag dadku ma ogaa ka hordhe.
Aan ina salaad waa nin adag niyo, waa nin
Ninkan dadku ma oga, anigu iskama caayo.
Ku dambaabi.
Wallahi, wallahi maaha, wallahi ma, wallahi maaha, inaar maaha, inaar maaha, inaar maaha.
Wixii waaweyn waa ictisaam.
Waa
Waaweyn.
Abo Isaaqoo gala dagaalka, dalka difaacda, cadowga ka hortaga, hubka gata, socda ayuu odhan jiray. Maanta dagaalka dagaal geliya ma laha, keligii baa iska hadlaya. Hadalkiisa wuxuu ku leeyahay, hadalkiisa aan ka shakiyey, wuxuu ku leeyahay haddii Somaliland la heshiiso Dhulbahante, haddii ay Habar Jecel la heshiiso, anigu la heshiimaayay buu ku leeyahay. Weligoodna waa ishaysana, Ilaah waa igu cadaabin baan leh. Taasi de maaha waxba. War shacabka kici oo xaaladda bariga ka sugan iyo hawdka waxaad ka sheegtaa xaaladda ku sugan tahay. Gala dagaalka dheh oo hubka iibiya oo dhaqaalaha fura oo siibadaha fura. Haa, in armaan ahayn dee u diyaargarooba, duulaan baa inagu soo socdee. Ninka saa idhahdaan jecelahay de, anugu ninkaasaan wataa.
Ayin salaam dhegeysta wuxuu yidhi, Ilaahayow, Ilaahayow buu yidhi, markaas ku kaa anigu isteynayni buu kawli. Warkiisana wuu caddaystay. Nimanka ka waaweyn waa nimanka waaweyniyo ee koofiyadaha le maarata ee garka cad leh. Khatar, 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 khatar. Kuwa inoo hodaya nimanka kuwa.
War soo dhawaada. Adigu inaa arqaali mid baa kuu sheegaya. War dagaalkii Boqor Dharkayla ayaa inta dowlad ka dhacay siyaasad buu ahaa, dadku may fahansanayn. Wuxuu ahaa tijaabo, waxa waa lagu tijaabinayay nimankan maanta Somaliland baabaaday inay dhintaan bay ka xigaan, dadku ma ogaa. Isaaq way iska hurtaan, ma ogan, laakiin dadkan iyagoo dhammaada 280-ka waxa umay arkayniyo anaa horta ku sheegay. Way wada shaqaynayaan. Saraakiil baa lagu togtoo meesha. Adiga arkay meesha rag kalaa ku dhex jiro, mabda kala aaminsan meesha inaadeer waxa weeye Habar Jecloy. War Isaaq weligiis kumayna hadlayn wixii noo iman karayay berigii hore. Anigu ma maqlayn meel ay de Isaaq inagu soo gurmadeen, Habar Jeclo soo gurmadeen may dhicin. Run haddaad doonaysa, inagoo gurmana mooyaane waynu midaysnayn. Ragda dagaalku dhab ka yahana wayna hogaaminayeen, laakiin maanta cidna hogaaminaysa, cid Daarood lugtay noo haysa ayayna hogaaminaysa. Cid Daarood lugtay noo haysa oo leh hubka dhiga ayayna hogaaminaysa. Caqliga waa aragtaa, caqliga Ilahay wuxuu kuu siiya wax ku kala garatay. Daarood inuu libin ku gumeeyo ayuu ugu talagalay. Iminka Arab maad aragtay? Arab waa hadlaya, Arab waa hadlaya. Sidii Beligubadle loo tegay mayaa aragteen? Automatic ama waxaan la yidhahdo maasuuniyadda waxaase la adeegsanay wixii Gooja Cadda kale ku dhacay.
Waar annaga kula joogno oo Arab oo kula damqanaynay kaadi inaadeer gafka iska daadu ku dhacday.
Waxba
Annaga Araba meesha kuu joogne oo dhiiggii Isaaq nagu jire, Bal inaadeer adigoo ayaro taaraaraxina si fiican u hadal.
Hay ma hay.
Ku soco.
Inaad ma aragta Arab, hay, waxaan ka hadlaya odayaashii baan ka hadlaya inaa raaliyo inaad odayaashii dee Arab ilaa odayaashii ayaantii hore taageersanaan odhan jiray Habar Jecla haddii la waayo qaranka waa la waayey inaad magaraasa.
Waare dhege.
Suldaan Xuseen
Waare dhegeyso inaadeer, dhegeyso. Horta
Arabna ma la isku dhex yaaciye? Arabna miyaa la isku dhex yaaciye? Yaa Habar Jeclaa la isku dhex yaaciye?
Waar
Ha, waxba eeg eeg.
Waar horta dhegeyso.
Waxbaa jira, waxbaa jira, waxbaa jira la isku dhex yaacinaya ha.
Haaye inaad ere dhegeyso, afhayeenka dhegeyso.
Dhameeya.
Bal horta ee dhegeyso.
Waa ku siinaya, waa ku siinaya, waa soo kufinaya, waa soo carhaali, waa ku siinaya, waa ku siinaya, waa ku siinaya, waa qaadato soo kufinaya hal eri hal eri baan
Haye soo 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 kofi inaadeer, soo kofi.
Haye naar haye. Shaashadan inoo qalac noo sheegalay wargiima baa socda. Haddaba ka digtoonaada giimamkaas, giimamkaa la wado ka digtoonaada Isaaqo. Haddaa wax maqlasaan, giimamkaas waa mashquulin weeyaan, horena way u dhacday. Inaa xasuusataa mooyaane dagaalkii Gooja Cadde intaan la qabsan waa isku weji waxaan la wadaa iminka, ha isku face weeyaan. Dagaalkii Gooja Cadde waxa weeyaan haddii Alla ku idmaayo ciidanka qaranka in la burburiyo waa lagu tagay, weliba ciidanka Maraaga waa lagu talagalay. Wax sixir baana qabtay, dadku bay ogeyn, sixir baa qabtay ina Falaalug Faysalo oo dagaalamaya ayuu yidhi Faysalo adoo maxbuusa ku tusi doonaa. Eeg, mooradii baa qabatay, dadka fahma. Maanta ciidanka ogna in saa lagu sameeyaa la doonayaa, dadku ma fahamsana. Qaac unkaa iyo dhaarka dadku war China kula dagaalamaya, saaxiriin baa kula dagaalamaysa meesha. Dad kula dagaalamaya ma jiro, walaal Daarood kula dagaalamaya ma jira, saaxiriin iyo maasooniyad iyo waxba kula dagaalamaya. Ha qalab kale la adeegsanaya. Marka waxa weeyaan ciidan giimamkaana ka jooga gala dagaalkaasun ka hadla, dhaqaalo urursadan haddaa dagaalku dhab iga yahay weeyaan. Haddii kale inaadeer waxaan hodina, inaadeer hurdadaan ka kacaynaa uu dagaalkaa inagu haga, dagaal baa inagu soo socda balaalanaya. Ku soco inaad caraaliyo.
Aniga horta aad iyo aad baan ku salaamaya inaadeer, adiga madasha iyo raggaa kale meesha ku kala jira. Laakiin horta mid baa ku saxaya inaadeero, hadalka si fiican baad usoo dhigtay. Dagaal baa jiray, muddo dheer buu socday, reer keliyaa kumuu socon laydhaa Habar Jeclo. Dee ninka Habar Jeclo aniga maanta waa ila dhashay anoo nin Arab ah. Deegaanka Habar Jeclo laga qaado dee nin Arab unbaa laga qaado, nin Isaaqoo xalaal oo dee oo Isaaqnimadii xalaasha lagu dhalay ayaa laga qaaday, ma ogtay? Haddaba aniga maanta deegaan Arab ama Habar Jecel laga qaado ama anaga Arab ahaan layga qaado, dee cid walba way damqanaysaa, dadkii reer Sheesxaan uu ka damqanayaa, ma ogtay? Inaadeera damqashadaasaa maanta kolkaa ay keentay, baraarujintaasaa ay keentay. Meeshii waxaa loo baahan yahay horta idinku qudhiina wax kala yara saara, ma markay noqoto siyaasadda mase markay noqoto baraarujinta reer Sheekh Isxaaq. Siyaasadda idinku meesha ka saaro, xukuumaddan waxaan ka saara. Waa reer Isxaaq markuu dagaal geli jiray Arabna looma abtiri jiray, Garxajisna looma abtiri jirin, Habar Jeclna lama odhan jirin. Raggu dagaalku way geli jireen oo taasaan u wada dhalno, dee dhibinteennu bay ahayd, moogtay? War ninkan Habar Jecla hadduu dhibintiisa soo qaato, dee nin reer Isxaaqaa soo qaadi jiray oo laguma abtirsan jiray oo libinteedii bay ahayd. Hadduu ka Arabna soo qaado, dee libintaadun bay ahayd. Marka inaad ero bal horta abtirsiimadan iyo waxani waa dhaqan xun iminkana soo galay intaa ugu dambaysay ee ololaha iyo siyaasadda ku jirtee. Bal idinku laftigiinu dee isku noqdo, Habar Jeclow, tolkaygiyow, inaadeero halkaa ka daayo. Maanta furin baan ugu furan, furintaasina dee furinta adiga kugu furan maanta waa aniga mid igu furan, ma i garatay? Marka halkaasaan dhiigga ku wada dhimanaynaaye, bal idinku siyaasaddan iska yara daayo iyo xukuumadahan iska daayo. Reer saxaaqnimadii xalaashee dhabta ahaa, rag iyo dumarba halka lagu wada dhiban jiray ee raggeeni iyo dumarkeenii ku furan jireen inoo soo celiyo iyo rag iyo siyaasadda naga daayo, halkaa bal nagu celiya. Hadalkana waa ka baxay.
Sanaagay ku soco, sanaagay ku soco inaad idhahna. Waa mahadsantina, waa dadka inaan dhegeystaan dooni mogti, dadka inaan dhegeysto fikriga horta. Ku soco.
Ama layga horeeya, wixii iga horeeya ha qaataan, waa ka dambaynayaa.
May, ku soco, lagama horeeya, ku soco inaad ku soco.
Horta qolku waa salaaman yahay. Salaamu calaykum kulligiin. Wax dee anigu gadaalun baan kaga soo darsoomaye, waa iga horeysay sheekadan.
Marka bal inaadeerow, maxaa la yiraahdaa, maxaa soo cusboonaaday? Adigu baraarujinu miyaad waday inay reerku kacaan oo digtoonaadaan oo is ogaadaan inuu cadow dhex cadow ay uu usoo isku soo diyaarinayo oo dee inay isdhiganin unbaad baraarujintaasaad wadaa miya?
Ha, Ha, waxa ha, maya, waxa weeyaan Habar Jeclo weliba la sii hadlayay.
Isaaqow kaca baad leedahay.
Waxaan ula sii hadlayay Habar Jeclo meesha hadday Habar Jeclo midoodo, Isaaqa kalena way ku imanayaan. Eeg, dhibtu meesha adigaana jooga. Habar Jeclo lafteedii baa waxaan ku uri dee kala socota, ma garatay? Heesta geeluna way kala horeysaa baa layidhi. Isaaq hadduu dagaalka soo gelay way arkaan xaaladda, in badan way socotay. Hadday soo gelayaan wiilkan baa la cidi kama xigto, dhulkoodii weeyaan. Waana tolkay Soomaali weyn oo dhan baa Somaliland kusoo dushay. Waxa weeya inaad irqaali giimamkan la ciyaarayana waad aragtaa. Eeg, giimamkan la ciyaarayana waa ka hadlayay. Xukuumadda ay ka dambaysa. Xukuumaddu eedo badan bay u leedahay. 3 bilood bay joogtay, eedo badan bay leedahay. Inaadeer, anaa kaa huba. Caraaliyow, inaadeerkeyow, kawdhe xukuumadda dee waynu dooranay, inagaa dooranay inay dagaalkii nagu hogaamiso ayaynu dooranay. Xuduuddiina soo xidho. Mar qura Laascaano ka hadli mayso oo Soomaaliya u jawaabi mayso. Inaad xukuumaddu dee in iska bedelo Leadershipka kana hadduu ka
Xukuumadda geed yar bay la cayaaraysaa. Xukuumaddu dhinacna waxay iska dhigaysaa inay qaranku dee
Siyaasiyiin baa ku dhex jirta khatar ah. Ku soco.
Dhinacna waxay iskaga kaa dhigayaan dad kula jiro dee haye haddiina lagu soo duulay soomaa istifaaca oo waa ka xumay wixii dhintay. Dhanka kalena dee fashilaad kale iyo waxyaabo kale. Marka xoogaha xukuumaddiina waa kala carar, way kala yaacsan tahay dee, Habar Jeclana waa kala yaacsan tahay. Marka ugu horeysaba dee waa arkaynaa waxa dhacayo in la isku in wadankii loo soo socdo. Dee horta Ilaahay Habar Jeclo horta marka hore soo midowdo, markaasaa Isaaqa kale loo imaan karaa baaban isdhihi lahaa. Ee Habar Jecloo la kala furfuro lagu dhex jiro ee gacan shisheeye ku dhex jirto, ama cadowga gudaha ha noqdo ama cadowga dibadde, horta Habar Jeclo waa in lasoo hagaajiyo. Aan ka bax.
Oo kaali Sanaagay horta yaa tahay isbarane? Qaabkii u hadlaysaa baa ka yaabay.
Anigu Habar Jeclaanahay.
Waa gabadha Habar Jeclaa, waa gabadha Habar Jeclaa.
Okay, soo dhoweyna.
Horta ranka muu marqaan waar. Horta sida caadigaa niyow, horta wuu nagu meersan yahay. Dad baa meel yaroo soko u haysta. Waxaan China dabada kaga wada, Soomaaliya waxaan soo hubeynaysa dabada ka wada. Horta waa meelo fog, waxyaabo kalaa la adeegsanaya, bataaris iyo taagis iyo waxaan dee meesha inaan baanto kaliya ka dagaalamaya hamoodina. Meesha dowlado badan baa faraha ku haysta oo la ogyahay. Marka niyow, xagga dowladdana xaggan ictisaamka laga maro, xagga odayaasha iyo odayaashana waxaan ka daacad ka ahayn oo dhowr weji niyo daawanaysa oo ka shakiyo baryahan badee sanadii intii dambeysay ba odayaal meelay ka hadlayaan lama hayo. Waana dee kala waa la wada fahansay, ciddii fiirsatay way fahansan yihiin xagga odayaasheena, dadkii hogaamiyayaasha ahaa weeyaan. Kumada quleeda kuwaasunbaa marba dhegta wax ugu sheegaya dee ma xaggan baan shirka qaban, xaggan baanu lamadaynaynaa. Xaggay joogaan dadkan la lamadaynaya? Waa dadkaas kusoo raacay dhalinyaradeenii eeg isha meel ku wada hayn lahaydna wax yaroo wax yara dhejis qiime baa saa loogu wada jeeda, waa la taaganay baan qiyaastii markaan eegay. Wallaahi labadii walaabaa isku leeya sidan iyo sidan iyo sida waan taaganaas haba ku socda.
Afkaaga caana lagu qabay, runtaad ka hadashay. Wallaahi reerku waa taagan yihiin habeen iyo maalin. Annagii laba Isaaqa meel hadday iskugu soo galaan, reerkay doonaan iyo hantay doonaan ba ahaato, farqaha la isku dhegaya, waa la isjiijiidanaya, waa la isqabsanaya, laba era isma weydaarsan karno. Marka annagii baa la isku keen soo jeediyey, odayaashii koofiyad baclayaasha ahaa iyo kuwii naagaha qabay naagaha.
Oo qurbajoogtii oo dagaalka u diyaargaroobaysa ma aragtay? Ee macalin, qurbajoogtii oo dagaal u diyaargaroobaysa ma aragtay?
Maya, waa seexanay de. Idinkii haddaa hurdaan, annagana maxaana laga sugaya? Meesha wax kalaa socdo. Wadaad shiiqyo ma haysano, shiiqyadeennii waa kuwa aamusan, kuwii shiiqyadii kale reeraha kalena waa kuwa dhahaya jihaad ha lagu galo. Dee marka labada qaaradood war anigu waa soo maraya, taraaraxiyaan taraaraxi nabaday nabad.
Oo weli maan inii gaadhin, weli maan inii gaadhin.
War horta dhammaantiin waa idin salaamay.
Xaggaa joogta walaal?
Ma inaadan qurbahan joogaa welihii ma gaarin, waana taraaraxay, waa kaas.
Hadal wanaagsan baad ku hadlaysaa, xaq baad ku hadlaysaa, sababta
Annaga markaan suxuurana markaan suxuurana markaan suxaarana
Dhammaantiin waa idin salaamay.
Ma waxa weeye ma waxa ku jirta
waan kaa
Waa kaa qaninaysa.
inaad Sanaagay waxa weeye inaad qaar Sanaagay wax wanaagsan baad ka hadlaysaa, badbaada ka hadlaysaa dalka, jihaad weeye. Ku soco, Xiniftiro, Xiniftiro.
Waar horta dhammaantiin waa idin salaamay.
Aniga waa sida horta Cusmaan sheegay oo dhinacii odayaasha wax nagaga dhaceen. Haddaynu reer Sheekh Saxaaq nahay, odayaasheennu dhammaantood horta waa ictisaam. Kuwa wax qasaya ee dadka iska hor keenaya waa iyaga. Ma garatay? War markaa giimam iyo waxaana lagu mashquuliyeyna dee rag baaba lahaa warniyahow waxaan annagaa ka dambayna, ma garatay?
Maya, sida caadiga waxaa laga yaqaanay meesha Soomaali weyn, Soomaali weyn baa laga yaqaanay. Waxa xagaa laga soo koobiyey, xagaa laga keenay oo wixii Muqdisho iyo balaayadii dhex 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 dhigi jiray.
Soomaali weyn baa waxaan laga yaqaanayo.
Haa.
Cusmaanow, Soomaali weyn baa waxaan laga yaqaanayo. Imanka dagaaladaa socda ma garanaysa? Imanka dagaalaso maalin dhowd Muqdaarka kamay dhicin, wax hadal hayaba ma arkaysa, wax giim ka hadlaya mooyaane. Leeya biley caawa maxayba sidan ba ciyaaraya. Dadkeenni horta waa la taagay, Allah u sahlay ina khadka loo soo raaciyey kowdhe inaynu gebigeennu wada huwan noqonnay gebigeennu, ma garatay? Marka Allah inoo sahlaan leeyahay, khadka iga casa ku socda.
Wallahi waa
May, horta dadka qaar baa dowladda, horta xagga dowladda dee geemka ma soo ee waa dadkeena sare, waa dadka sare ee waxa diidan yaa dadka usoo dhex tuuraysa. Dad baa odhanaya waa horta waxaan dee horta xagga xukuumadda qudheeda dee qudheedu amba wasiirada dee nin keliya oo dee afkiisa
Ilaahay wuxuu igu ogyahay, Ilaahay wuxuu igu ogyahay, waa dhegeyso, waa dhegeyso Cismaanow, Cismaanow, Ilaahay wuxuu igu ogyahay, Cismaanow, wax ku sheegay, dhegeyso yaraa aamus. Ilaahay wuxuu igu ogyahay been ku sheegi maayo, waynu taaganahay, waana kuwa caddaynaya. Waxaa arkaysay waxbaa baalahayga yaacay, ciidan quwadooda yaabtay ayuunbaa iska yaacayba siday u jooga wadiga arkayay, kabahun bay qaateen wallaahi. Yacni waxba xagga dambena way eegi, waxbaa eryanayay wixii dee lagu sameeyey ninkii fanaankii Barbar ee lahaa dadkay cunaan nuurkii baa lahay, wixii baa horta dadka lagu wadaa, dadku ma oga. Macalisaaqiiba inay Daarood yihiin, rag baa arkaysa inay Daarood yihiin iyo inay Isaaq yihiin kala garanaya. Anigu kuwanaya xuduudda mahooyadiin baa leh, kuwanaya maxaabiista harti sii daaya, maxaabiista harti sii daaya, kuna soo guis xidhan. Waxbaa jira, waxbaa jira, waa sixir baa jira, wallahi wallah.
Maya, horta dee kaas wuu jiraayo, waa lagu
Waxaa hadda cusbaa ma taqaanaa xalay inaad sorry inaan kaa dhex galo. Xalay waxaa dhacay Buqdharkeyn meelaha ka yara ku yara xigto talow ayaa waxaa lalahaa xoolayba ku qalqalanayeenba. Miyaad warkaa mina soo gaaray?
Riyibu kani ku qalqalaya riyibu.
Ah, hariyaa bukay maxay ahayn? Bismillaahi.
Aniga imika anigu waxa la doodayay, imika anigu waxaa la doodayay, wuxuu yidhi war horta nabaddaa sheegaysaan yaa nabaddaa sheegaysaan yaa ila qaatay. Ballan baan ku qaaday inaan baabi'iyo Somaliland iyo Habar Jeclo, inaan baabi'iyo ballan baan ku qaaday, waxaana gubanayo oo aan ballanku aad Soomaaliya waad maqlaysaan buu yidhi. Waxa weeyaan inaan gubo oog, oogna aan qabsado, Qorilugudna aan gubo, Erigabana aan gubo ayaan ballan ku qaaday. Laakiin isagu waa siduu ku fikiraya weeyaan, hubanta ku fikirayso siro badan way ogtahay, rag badan oo Habar Jecel leh oo Habar Awal leh oo cid walba leh oo ay sixreen oo u shaqaynayaa jira oo Garxajis leh oo gacanta ku jira, iyaga way ogyihiin. Kudin yahay imaad goysaan taan barkay kugu jirin buu yidhi. Farmaajo wuu hadlay. Somaliland si kaloo aan ku qabano ma Ilaahay wuu ka hadalsiiyey cadowga, cadowgu dhalay Ilaahay wuu ka hadalsiiyey, laakiin saaqudi kan waxba maqlay. Wuxuu yidhi Somaliland si kaloo aan ku qabana haddaan weyno xagga odayaashaan ka marnaa buu ku yidhi. Ninkaasi ballan buu kaa qaaday, tee wuu ka maray. Waa aragtay odayaasha, odayaasha afgaran la ma qaqabataan oo qaqabataan oo meel ku xidhaan hataa naf leediin. Suldaan Siciid cidduu adeer u yahay ha qabato, meel ha ku xidho. Eeg, reer walba salaadiinta dad bay ka dhasheen dee ma cidluu joogaa qofku?
Dee inaad Islaantiisu yay tahay, islaantiisu yay tahay, islaanta Suldaan Siciid yay tahay horta marka ugu horreysa?
Waa la xiraa qofka.
Ila islaamihii baaba nalaga soo galay. Maxamuud Xaashi islaantiisu yay tahay oo Boqor Buur Madow yay tahay?
Waxaa kuu sheegay Maxamuud Xaashi gabadha baahantay waa gabadha baahantay waa Waxaa dhan baahantay
Dee waxaa naga daa dadkaasaa noo talinaya marka waa isdhiibaynaa.
Suldaan Maxamed Guuleed maca laba naagood baahantaa buu qabaa.
Odayaasha hadday islaamahooda soo raaci waayeen, ma dibadda loo saaraya? Waa sidee?
Soo kuwa iyagu soo kuwan.
Waa dhammaantood baa taaganba dhammaantood.
Soo
Xataa inagii xataa kama hadlayno odayaasha, ma ogtahay? Wax isaaqoo lamaad maqashay odayaasha aynu isku qabanno ma jiraan.
War bay war bay haya, war bay haya ilaa asmaa soo dhow.
Odayaasha
War bay haya, war bay haya, war bay haya.
Inta iyaga la taagay, inagina
Siyaasiyiintii baa waana laga maray xaggooda. Maxamuud Xaashi hadday tahay, haa, Xirsi Xaaji Cali gabadh baa la soo raaciyay Dhubahantaa berigii dagaalkii ka shaalay. Xirsi Xaaji Cali Gabadhu baantaa baa la soo raaciyey dagaalkii ka shaalay. Inaad ka war haysaa mooyaane, markii uu nabadgelyada ka shaqaynayay isagoo caadiya, maalintaas odaygii Silaamac ka takhalusay. Ilaahay wuxuu igu
Maxaa what made? Maxaa loo kala aamusaya? Wah.
May, waa lagu maqlaa.
Ku soco walaal, ku soco adiguba.
Ku socobayo adiguba de, isagaa hadlayo ka baxay. Horta maya, sida caadiga, horta sida caadiga iyagu waa kuwaasoo imika inanta yar abtigu ahaaye, waa kuwa garaacaya ee soo ile meel amaro ma hayo. Dadkii maalintii siyaasadda soo fakatayna waad ogeeyeen. Wuxuu yidhi xaggaynu ka bilaabi karnaa? Faalkii baa qabtay, ka waran. Wuxuu yidhi inanta inin dhashay, gabadha, yaalka, waxba horta laayo aan safayno, wax si kale kuma qaban karna yidhaahde. Wuxuu soo qaatay dagaalkii bahalkii ka dhacay buu yidhi berigii, dagaalkii berigii bahalkii ka dhacay, ciyaalka macamlay dhaafeen, markaa dumarkaa lagu mashquulayaa buu yidhi, si kale aynu qabano male. Faalka halkaasuu qabtay iminkana markaa.
Dagaal maa dhacana? Okay, yismi maanta dagaal maa dhacana?
Walaala, xaggee ka soo hadlaysa? Xaggee joogtaa? Ma Muqdisho?
Dagaal maama, dagaal maysan.
Rasmoy, xaggee ka soo hadlaysaa? Bismillaahi raxmaan raxiim, xaggee naga soo gashay? Ayaad ahayd ilaa adduunkaba warkama haysid.
Dagaalkunbay maqlaysay malaha.
War waa reer Xamar ayaa naga tuurayo.
Ma
Wax ka hadal macnaheeda.
Meelaha
Dagaal ma
meelaha iyo Sweden ba joogtaa inaad waa habar jeclo, waa habar jeclo inaad hadalkaan Sweden meelaha joogtaa.
Allah, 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 bas bas, waa iska dayna.
Ha ha, inanta waa sheekada Deena taa.
Sida ii sheegtay.
Allah Allah, haya. Haya.
Xamar Xamar baan moodaya.
Reer Xamar aan u malaynayo, raali raali noqoto, reer Xamar baan lahaa kabaha la dulmaraya.
Walaal,
Anaa basani aan raxamana ihi okay.
Okay.
War heedha.
Horta
Waraan War
Ha soo dhowo Asmaa, Asmaa soo dhowo, inaad soo dhowo.
Waxaana idhi gabadha yaray abtiga u yihiin, annaguba waa nala dhalay kowdhe. Aniga lafteeda nila hadlayo, aniga lafteeda nila hadlayo, waa lay dhalay, hallay dhalee. Maanta calan waxaan haystaa SSB oo gacanta ta lagu xirtaa. Gabar baan ka codsadaan isku reernahay oo habar jeclaa ah, way ii keentay. Magaaladii waan arkay. War calanka Somaliland markay kugu arkaan dadkan, waxaan sheegayaa Soomaali nooc kastaba, anigu ma kala saaray Daarood iyo Hawiye iyo balaayo kastaba, markay calanka yaray Somaliland arkaan meel baa dhac go'ayso, waa nax, meel baa go'ayso. Marka reer hadal bay ku gelinayaan, muran bay ku gelinayaan, dagaal iyo buuq iyo daandaansi iyo waxaan ayay ku gelinayaan. Annagina noocoodii oo kalea noqonayo, waa kuwan hadda wixii soo agmaraba waxaan leenahay maxaad ahayd, maxaad noogu yani waa iska dhicis baan baranay, waa in wax la iska dhiciyo, wax la iska riixo. Marka waxa weeye reerkani cuqdad baa dishay dadka. Waxay u maleeyaan keligood inay adduunka ka taliyaan, keligood taliya ay isku maleeyeen, dowladdii keligeed talin jirtay isku maleeyeen. Afdheerna waa leeyihiin, abtinimo ma yaqaanaan, waa dhalnay ma yaqaanaan. War sidee ku waxaaba ka sii liito tii maanta iyadoo colaad jirta dhulkoodii la fadhido. War adeer, waxaan dhihi lahaa wixii la dhalayo lafihiina la carara oo meeshaad aadi kartaan ilaah, xataa Muqdishada iska aada, taasaa iyada iska international oo wixii la doono ku dhex noolaan karaan, ha iska afdheeraadaan iyaguba hadday doonaan. Waxa weeye reerkani meel fog bay nagala dagaaltamayaan, kuma ogola jiritaan, abtinimo ma yaqaanaan. Waxa weeye markay gabadhii waa la caburiyey, caburis inay ku caburiyaan waxay rabaan ay ma aragtay ay ku reebtaan. Marka haddana waabad maqasheen in la yiri gabdhihii ha la iska galo, wixii la qabay, wixii la dhalay, dee wixii dili karaan. War 60 jiradii bay ka qaateen Gooja Cadde. Maxaabiist islaam adduunka caalamka ku aragteen islaam maxaabiist noqoto ama qof dumara maxbuus laga dhigo? Maxbuus bay maanta ka dhigteen, islaam bay ku faanayaan. Habar Jeclo ay haystaan oy berigii Gooja Cadde mindhaa maherad yar ku haysatay ayay ka haysteen. Habartii soo daaya laga kari laaya, riyihii bay ka haysteen. Maxaa reerkan marka noogu haray oo la dhihi lahaa? Waana ka
In adeertay waxa weeye horta nimankan.
Gabadhaasi waa gees, gabadhaasi waa geesay, way dhaleen hadda, way dhaleen haddana saa hadlas waa gabadh. Waxa weeye yani qofku wuu ku dhali karaa, laakiin marka dadkaaga iyo eelkaaga la leenayo saa u hadal abti iyo waxaas way dhamaataa. Sidaa Sanaag oo kale waa gabadh caqli leh oo cadowgeeda garanaysa wey gabadhan Sanaag fariid wey. Ku soco Ismaanow.
Ha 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 ha, sida caadiga horta waxaan waa is wada dhaleen. Horta habar jeclaa ha usii badnaato, nimankaas hadda isku sii dhaleen inan iyo abti waxba. Marka waxa weeye horta Horta nimankan dee waxba ma hayaan meesha, xog kuma hayaano. Dee waa nimanka caydhaaye, dee dadku soo dabaya, dadku meel ay ku hadhaan ma hayaan, iyagaas ka hor imanaya. Adiga arkaya diyaaradda yar imanaysa afarta koone lagala taagan yahay, baybaydaa duulaya. Marka wax kaloo de horta ma hayaan, laakiin eeg dee waxyaabo kalaa kugu soo dhex dhuumanaya, meel kale lagu soo maraa la waayey, dowladaha kugu soo dhex dhuumanaya, hubka looga soo dhiibaya, wax kale dee looma dhiibaya, hama dhaan baa qudhooda ban laisleeyahay. Soo kale Soomaaliya qudheeda la ogyahay inay caadi ugu lug leedahay meesha oo meel kale inaga soo gashay marka weyday. Jabuuti imika xagga
Imika China dahab buu doonayaa, macdan ee eeg, China macdan buu doonayaa, Cismaano. Macdantana Cerigaabo, sababta Cerigaabo targetka loo saarayo waa sababtaa weeyaan. Macdan baa taale Cerigaabo, dadku ma ogaa.
Waa la soo kala tartamaya. Eeg, wuxuu leeyahay imika Taiwan oo kale, Taiwan oo kale, baalkii oo kale, Imaaraadka oo kale iyo igaga horreyn buu isleeyahay. Adiga tartan baa lagugu dhex jira, macno tartan baa lagugu dhex jira meesha. Adiba ina la ogyahay inay ku taalo macdan badan taalo oo lagugu tartamayaa. Markaa Chinuhu siduu wuxuu leeyahay dalka kale imika dalkan yar ee meesha keligee aan qabsan kari laaba, maxaa deedna siyaasaddu hoosta kaaga wada aan la fahmsanayn. Marka iyagu waxa ma hayaan maanta runta marka caadi loo baahan yahay, waxa ma hayaan. Waa nimanka qaraxaya de, waa biyo qadhaadh baa yaala, xoolii way xoolii rasaasaaba dhamaystay, bad ma lehe. Waxay waa meesha waa Laascaanood maanahayn meeshii biyaha qadhaadhayd nafdu haysay. Innaga horta dee waxaa markii horeba intaan moodayna dee dadku qaar way arkayeen in bahashaasi ballaaranayso, dee dad kale kuu soo sacayaan oo dee Al-Shabaab soo gelaysa meesha. Dadku way fahansanaayeen kala badh, laakiin dee dadka inaa dumar iskaga soo baxay ahayd markii laisku qabsaday meesha. Dee waxaa la lahaa adeer jacdoon xagga wax loo soo yar dhaafo, dee bahalkii gaarka laga xidho, markaana kaamay daba yimaadee iyagu ma isku bilaabi lahaa markaa. Laakiin imika waxay taallaa waxbaa kuu soo dhex raacaya, laakiin iyagu dee hadda keligood yihiin waxma soo qaadi karaan. Laakiin wayna waa faa'iidaysan bahalkan ma qabto, wax kasta ha adeegsadaan, jimco kasta hana adeegsadaan, waxaan dee waa la fahansan yahay.
Inkaaro maca reerkii awoodoodiiba jimco kastay noqotay inay wax soo tuuraan. Waxaa la yidhi berigii SNMT jimcihii maalin jimcay guuleysteen miya? Marka mafaalkiibaa maalin jimcaha tus